Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan. Waxaa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Xaawluul Cubayd ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadana waxaa kamid ah: wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Talyaaniga ayaa maanta wadajir waxay u booqdeen xarunta dugsiga Jenaraal Kaahiye, iyagoo ka tacsiyadeeyay askartii lagu dilay weerarkii ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxay doorteen xubnaha aqalka sare u matalaya dowladda soo socota, waxaana si weyn uga dhex muuqda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole. U codaynta xubnaha aqalka sare u matalaya maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyey. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahna musharax u taagan xildhibaan heer federaal ah ayaa maanta si weyn waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Cadaado. Qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid ah: dowladda Ciraaq ayaa sheegtay inay ku dhowaatay magaalada Mowsil. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkeenna. U diyaargaroow warkaas iyo warar kale oo dheeraad ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta wadajir waxay u booqdeen xarunta dugsiga tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, waxayna ka tacsiyadeeyeen askartii dhowaan lagu dilay weerarkii ka dhacay degmada Afgooye oo Al-Shabaab ay sheegteen. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo uu weheliyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta waxa ay booqdeen xarunta taliska ciidanka booliiska, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada baleyska. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku soo bandhigay gaadika cayaar ay u riyaaqeen madaxdii halkaasi gaartay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka booliska ayaa si wada jir ah waxa ay uga tacsiyeeyeen qoysaskii iyo xaasaskii ay ka tageen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo 18-kii bishan ku geeriyooday weerar ismiidaamin ah oo ay Xarakada Shabaab sheegteen mas-uuliyaddiisa, weerarkaasi oo ka dhacay xarunta ciidanka booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
La qaybsado tacsiyadii ka dhacday maalin 2 maalmood ka hor degmada Afgooye ay ku dhinteen saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo runtii cadowgu ay ku beegsadeen xarumahooda. Sidoo kale inaan tacsi u diro dhammaan shacabka ay dhibaatada u geysteen cadowga degmooyinka deegaanka Lambar 50 ilaa iyo Muuri, oo maalmahan oo dhan ay dhibaato baahan dadka ay ugu geysteen, ceelal badanna ay dad shacaba ay ka gubeen. Intaasoo dhan inaan dadka shacabka aan u tacsiyeeyo.
Booliiska Soomaaliyeed had iyo jeer wuxuu u taagan yahay inuu ilaaliyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Taas ayayna ka mid ah, maarata yani, in aan dadaal badan aan u galno sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn in nafta la adkeeyo oo discipline laga dhigo oo tababarka adkaado oo qorax joogga adkaado, dhaxanta la adkaysto. Marka intaasoo dhan yani waxaad ka garan kartaan waajibaadka oo naloo idmaday ayaa ka culus. Marka sidaas darteed waxaan ku guubaabinaa dhammaan ciidanka, gaar ahaan ciidankii ka dagaalamay daraad degmada Afgooye markay nabaddiidka ay soo weerareen. Runtii yani bilad sharaf ayay mudan yihiin siday u caabiyeen cadowga. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacanta Ilaahay ha bogsiiyo. Har iyo habeen ayaanu u taagannahay arrintaas.
Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in dowladda Talyaanigu ay diyaar u tahay in Soomaaliya ay ka caawiso tayeynta ciidamada qalabka sida.
Naturalmente siamo impegnati oggi a far rivivere con modalità, forme diverse, ma che vogliamo preservare perché è un nostro valore, un valore comune italo-somalo.
Dhabarkayga waxaa yaallo boor xusayo taariikhdii naga dhexaysay booliiska iyo Karabinieri Talyaaniga. Taasaana hadda u dan leeyahay inaan sii ambaqaadno, aan sii xoojino xiriirkeennii hore.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay taageero buuxda ay siisaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, Muqdisho.
Waxaad daawanaysaan warka TV-ga Kalsan. Waxa uu idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Xamar. Markana wararka kale ee dheeraadka ee wariyaasheena ay nooga soo direen gobolada dalka iyo daafaha caalamka.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble ee maanta soo gaaray Beledweyne waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ay ka mid yihiin Nuur Iidow Bayle, Maxamed Xasan Qoono, Samiire Xasan Cabdi, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar, safiirka Soomaaliya ee wadanka Tarkiga Ambasador Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo siyaasiyiin kale. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Beledweyne si weyn ugu soo dhoweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Wafdiga ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaana hooygiisa ku booqday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo wafdigiisa ugu horeyn hadallo soo dhoweyn ah kaga jeediyey madashii soo dhoweynta maanta.
Ninkii hogaaminaya iskale waana u haynaa, waana kula shaqayn doonaa, waana ku ammaanaynaa. Waxaa intaas dheer, Maxamed Cabdi wuxuu hadda madaxweynaha waftigiisa maanta u soo raacay oo Beledweyne oo Jowhar uga soo raaco, Xamar ula tago, Beledweyne ula yimid, oo hadda caleemasaarkii Jowhar ula aadaa. Yaan dadku isdhihin Maxamed hadduu guulaysto sidii loola shaqayn lahay si anay ama u shaqayna. Waa laydi farxad gelinaa, waxaa laydi tusaa ninkii guulaystaa inuu ninka kale yahay, labada nin ninkii guulaystaa inuu ninka kale yahay. Aadaan idigu mahad celinaa. Dowladdan muddo dheeraa sugaydeen, maamullaan aheedeen, dowladlaan aheedeen, Soomaaliya meesha loogu tashanaa bannaanka aad ka taagneedeen. Maanta kadib u malayn maa Soomaaliya meesha loogu tashanaa waxa Ilaahay idiga siiyaba inaad bannaanka ka taagnaa doontaan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa dhankiisa goobta ka hadlay. Waxa uuna sheegay in qof walba oo ka mid ah shacabka ku nool gobolka Hiiraan ee wax tabanaya ay la kulmi doonaan, asigoo ballan qaaday in wax badan uu ka qaban doono xaaladda magaalada Beledweyne iyo fatahaadaha kusoo noqnoqda magaala xarumeeda Hiiraan ee Beledweyne.
Marka ugu horraysa, farxad aad iyo aad iyo aad u weyn ayay ii tahay inaan Beledweyne imaado maanta, idinsoo gaaro, idinsoo booqdo. Xaqiiqdii beledku waa beledkaygii, dadkuna waa dadkaygii. Anigu weligay shaki kamaanan qabin intaa. Kalsooni ayay igelinaysaa, farxad ayay igelinaysaa soo dhowayntiinna. Intaan ismoogaynna dagaal un baan ku maqnayna, xumaan idinkagama maqnayn. Dagaal un baan ku maqnayn, dadaal un baan ku maqnayn. Dhaqan cusub iyo nidaam cusub oo Soomaaliya laga hirgeliyey ayaan aaminsanayn. Bal qaabkee ugu fiican oo aan arrintaas ula tallaab qaadi karnaa Soomaaliya oo idinla maanta meel aan nidaamkii federaalka ahayn qaabilsanayn, aanan waafaqsanaynna ma jirto. Hawsha ayadaa Ilaahay waa lagu ceeb asturay, dadkii nagala dhexaysayna waa nala qaateen oo waa nala oggolaadeen. Bannaanbaxyadiinni badnaana waxay keeneen war reer Hiiraanow madaxweynihii waa kaasaayee la dhaafa. Marka saas daraaddeed hawsha intaanu xagga ka wadnay, adiguna intaad ka wadeen, meelna waa isula socotay. Hawshaas horta taa ku bishaaraysta. Waxa waaye reer Beledweynow, taariikhda iyo xadaaradda meesha aad kaga jirtaan, meeshaa in sare looga sii qaadaa la rabaa. Anoo walaalkiinana waa idin imid, waana idinla qaadayaa, waa idinla dhisayaa, beledkaasi waa wada hagaajinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa markii ugu horeysay tan iyo markii la doortay horaantii toddobaadkan madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble uu soo gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana lagu wadaa in kulamo uu la qaato Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo weliba qaar ka mid ah waxgaradka gobolka. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Halkan oo ah deegaanka Sheribo oo qiyaastii 48 kilomitir u jirta degmada Qardho, gaar ahaan halkan aad kala soo hadlayo, ayuu ka dhacay shilkan saqdi dhexe ee habeennimadii xalayto, sida ay noo sheegeen maamulka cusbitaalka Qardho iyo sidoo kale taliyaha ilaalada wadooyinka shanta gobol ee Puntland. Waxaa ku dhintay afar qof, sidoo kalena waxaa dhaawac ka soo gaaray, sida uu taliyuhu u sheegay saxaafadda, saddex ka mid a dadka dhintay halkan ayay ku dhinteen oo ah gawaaridu ay shilka ku gashay. Hal qofna waxa uu ku dhintay cusbitaalka magaalada Qardho. Shilkan gaari ayaa ka dhashay gaarigan iga dambeeya oo ah bareedo iyo sidoo kale gaari xamuul oo isku dhacay saqdi dhexe habeennimadii xalayto. Ugu horreyntii dadka deegaanka Sheerbo ee saxaafaddu booqatay ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay shilkii ka dhacay habeennimadii xalayto halkan.
Magacaygu waa Axmed Siciid Maxamed, ka mid ah ganacsatada magaalada degan. Meeshana saa ogtihiin waa goorad aad khatar u ah, waayo waxaa ka dhacay intaan xasuusto anigu ilaa toddoba shil baa ka dhacay.
Marka laga soo bilaabo laba gabdhood oo gaari ku maray ilaa iyo iminka oo xalay ahayd oo ilaa kowda habeenimo shilkan dhacay. Shilkani ma ahay shilkii ugu horreeyey. Shilkan shilkii ka horreeyey oo ugu tirada badnaa waa shilkii shanta qof ee ku dhimatay, sidaa ogtihiin, oo isimada ka timi Garowe ku wajahnayd Boosaaso. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in meeshatan wax laga qabto.
Shilka xalay dhacay see buu dhacay?
Shilkan xalay dhacay waxaa ku dhimatay ilaa afar qof baa ku dhimatay, family u badnayd. Marka dowladda waxaan ka codsan lahayn meeshatan wax laga qabto.
Sidoo kale agaasime ku-xigeenka cusbitaalka guud ee magaalada Qardho, Axmed Juqraafi, oo la hadlay isaguna saxaafadda kula hadlay cusbitaalka magaalada Qardho, waxa uu ka sheekeeyey inta dad ee la soo gaarsiiyey dhimashada iyo dhaawaca.
Dhaawac, dhimasho, dhaawac soo gaar, dhimashada soo gaartay markaa isku hayeen saddex dhimasho iyo saddex dhaawac ah. Gabar ka mid dhaawac ayaa dhimatay, isbitaal ku dhimatay. Dhimashada markaas waa afar dhimasho iyo laba dhaawac ah. Dhaawac oo waa dhaawac fudud, dhaawac saa culus ma ahayn, laba qofood. Laakiin dhimashada ayaa waxaa ahayd saddex family ah iyo nin gooni ah.
Sidoo kale taliyaha ciidamada taraafikada ee shanta gobol ee Puntland oo isaguna halkan warbaahinta kula hadlay waxa uu ka sheekeeyey shilkan halkan ka dhashay, inta ku dhimatay, shilalka ka dhacay iyo sidoo kale waxyaabaha keenay halkan inay shilal badan ka dhacaan, maadaama hadda ka hor ay shilal 6 ilaa 5 gaaraya ay ka dhaceen.
Halkan waxaa ka dhacay, goobtan shil baa ka dhacay. Waxaa isku dhacay laba baabuur, baabuur bareed ah iyo baabuur wuxuu yahay waaraad. Labadaa baabuur oo isku dhacay, hadda ka hor laba baabuur oo isku dhacday oo lix qof ku dhimatay, toddoba qof ku dhimatay, lixna dhaawac noqotay, barbay barti bay iskaga dhaceen. Meeshay iskaga dhaceen kii hore ayay labada tan iskaga dhaceen. Iska maqaadiir. Shilkaas waa dhacay xalay midnightka dambe dhacay, labadii habeennimuu dhacay xalay shilkaas. Wixii dhacay waa dhaceen. Halkan afar baa ku dhimatay, waa dhaawac, saddex goobta ku dhimatay iyo nin cisbitaalka Qarnood ku dhintay. Afartaa qof baa ku dhimatay shilkaana. Baabuurtiina waa arkaysaan sida uu dhacday, waa arkaysaan. Ilaahay idinkiis wixii faahfaafina ama wixii baarisa gadaal baan ka soo sheegi doonaa.
Ma aha shilkii ugu horreeyey oo ka dhaca halkan, waxaase jiray shilal kale oo halkan ka dhacay halkaasoo taasoo ay ku dhinteen dad kala duwan. Maxamuud Nadiif Shire, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, deegaanka Sheerib ee gobolka Karkaar.
Ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ahna musharax u taagan xildhibaan heer federaal ah ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Cadaado. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Daahir Faarax oo jooga Cadaado.
Axmed Cali Maxamed Kidiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya kana mida musharaxiinta xildhibaan heer federaal 2016-ka, ayaa maantii lagu soo dhoweeyey magaalada Cadaade, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka garoonka diyaaradaha Cadaado waxaa ku soo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, waxgarad, haween, iyadoo taageerayaashu ay gacmaha ku wateen boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo musharaxa ay ku taageerayaan. Intaasi kadib musharax ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Cadaado, waxaana munaasabad soo dhoweyn oo loo sameeyey dadkii ka hadlay ay sheegeen inuu yahay mas-uul wax badan kala socda siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana uu mudan yahay in la doorto. Waa kuwaan qaar ka mida dadweynihii soo dhoweeyey musharax iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug oo goobta ka hadlay.
Mudana xildhibaan, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaana rajeynaya xildhibaanka aad doonaysa in Ilaahay kuu fududeeyo oo aada heshid ayaan doonaynaa.
Mudane wasiir, ahna xildhibaanka hadda u taagan, musharax xildhibaanka federaalka u taagan, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan rabaa markaa waa ku soo dhoweynay. Hadda waxayna tahay xilka xildhibaannimada musharaxnimada u taagan tahay. Allah kula garab galo haddii aad ku guulaysatid. Waanaad og tahay waa xil balballaan ah oo si dimuqraasiya weeye. Kuwii kaa soo horreeyana ha ku qanceen baalaya, kuwa kaa dambeeyana ha ku qanceen.
Waxaa tahay murashax xildhibaan, waxaad iyadana ku xisaabtantaa insha Allah gacantaada ayay ku jirtaa. Waxaan leeyahay waa mudan yahay, aan doorano xildhibaanka insha Allah. Wasiirka runtii hooyadii walba wuxuu ku xisaabtamaa dalkiisa iyo dalkiisa. Marka xisaabaha iyo markaad wasiirka ahayd xaggaa ahayd iyo waa kuu dambaysaa. Waxa aad naga doonaysa waad naga helaysaa.
Insha Allah.
Waxaa leenahay waqtigii dhallinyarada oo waqtigii dadka aqoon-yahanka chance la siin lahaa. Odayaasha iyo dadkii soo shaqeeyey ma inkirna, laakiin waxaa rabaa maskaxda cusub oo freshka ah ee xilligeeda joogta in waddanku maanta wuxuu u baahan yahay waa dhalinyaro, waa aqoon-yahan. Axmed Cali Maxamed Kidiyo kale maanta waddanku u baahan yahay. Waxaa leenahay hala taageero fikradda iyo maskaxda firfircoon oo wax soo baratay waddanka wax tari karta.
Maantay dadkaagi waa kan codka aa ka rabtay, odayaasha dhaqanku waa ku siiyeen, dhallinyaradii waa ku siiyey, waxay la tahay maanta inaa xildhibaan tahay. Sidaasaa kalsoonidaasaa kugu soo dhaweynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya kana mid a musharaxiinta xildhibaanada aqalka hoose ee dalka, Axmed Cali Maxamed Kidiye, ayaa bulshada Galmudug ugu baaqay inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, isagoo sheega haddii la doorto in la tashiyo uu la samey doono bulshada uu matalo.
Waxaan rabaa inaan codkayga ku daro in nabad lagu soo dabaalo gobolka, shaqaaqooyinka ka jirana wadahadalla laga galo. Nabadda sidaad ogtihiin waa furaha nolosha. Qofka bilow-aadmiga hadduusan nolol nabadgelyo helin, nolol ma heli karo. Marka waxaan ku darayaa codkayga oon leeyahay nabad ha lagu soo dabaalo gobolka, ha la wada hadlo, iyaysan xabadda mana dhicin. Waxaan idiin hor imid, walaalayaal iyo adeerayaal, in aan idinka codsado inaad igu taageertaan, codkiinana igu siisaan, anoo u ah musharax u taagan xilka xildhibaannimada aqalka hoose ee 2016. Aniga ahaan de kolley aqoon waan isku leenahay, ma ahan hadda qof aad baranaysaan maahi, maadaama aan ku jiro xukuumadda dhexe ee dowladda federaalka ah. Waxaan ballan qaadayaa oon hortiina ka ballan qaadayaa codkiina haddaad isiisaan inaan wada shaqayn muujiyo, inaan wada tashanno, kuna shaqeeyo fikirkiinna iyo rabitaankiinna iyo taladiinna hadduu Ilaahay idmo, oo aanay noqonin wax inta qof la siiyey uu la jeesta aysan noqonin.
Daahir Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, Cadaado. Qoysaskan oo gaaraya ku dhowaad 200 oo qoys oo isugu jira kuwa hore Cadaado u deganaayo kuwa maalmo kahor kasoo barakacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta deeq teendhooyina waxaa gaarsiiyey Abshir Maxamed Axmed Bukhaari oo ka tirsan mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan lagu doortay magaalada Cadaado. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii barakacyaasha booqday, ayaa ku baaqay in la caawiyo dadka danta yar oo qaarkood duruufo adag ay la nool yihiin.
Baahidu waa bilaabataa mana dhammaato. Marka inuu bilaabo baahidii wax ka mida waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo oon baaq kale u jeedinayaa senatarada kale iyo dhammaan musharaxiinta aqalka hoose ee Cadaado ku sugan. Waxaad musharaxiin u tihiin waa dadka Soomaaliyeed, khaasatan waa dadka Galmudug. Halkan baad ka soo doonateen xilkii, halkan baa xilkii yaallaa, halkaana dadkii oo dhibaataysan oo barakacsan ayaa yaalla. Waxaan leenahay culays fara badan waa ognahay inuu idin saaran yahay, laakiin wax kasta oo dhaqaalahu xilkiina ku bixisiin waa waxaad idinku qaadateen maahan, waxaad hormarsateen maahan, laakiin waxaad hormarsateen ah wixii dadka noocaana iyo dadka la mida aad ku bixisiin. Marka waxaan idin leenahay wax yar oo adinka aanan waxba u aragoo laga yaabo in ama qof shaxaad loo siiyo ama qof maalin layskaga martiqaado ayaa ummaddan baahi badan ka dabooli karta.
Abshir Maxamed Axmed oo ah mudanihii ugu horreeyay aqalka sare ee Soomaaliya ee yeelata ayaa sheegay inuu xoogga saari doono wax u qabashada dadka danta yar.
Marka bacyaashiina waa in siinayaa, walaalaha kalena bacyaalaan usoo raadinaya, iyagana maaragtay aan u geyn doonaa, haddeertaana waa booqan doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego, waxaa maaragtay u baahan tihiin waxbarasho. Dugsi qur-aanka yarka oo meesha ku yaalla oo la ii sheegay hore in maaragtay qof aad iyo aad wanaagsan oo dareenkiisu fiican yahay inuu sameeyey dugsi qur-aanka, waa inii ballaarinayaa si dadka cusubna ay u qaado. Waxaan kaloo inii samayn doonaa iskool maaragtay yara inii dhisi doonaa oo ka samaysan jiingad ka dhisan. Waxaan rabaa inaa ogaataan markii la yidhaahdo iskoola la dhisaya, macnaheedu hay-adaha wax dhisa iyo guri dhagaxa iyo aniga hadda wakhtigan xaadirka awooddaas ma lihi. Awoodda aan leeyahay waxa waaye meel maaragtay agab waxbarasho noqon karta. Waxaa inii dhisi doonaa fasallo jiingad ah, maaragtay macallinkana anaa inii keeni doona si ilmaha gaaray waxbarashada fasalka koowaad iyo wixii ka sarreeya in alle intii la bari kara ay u bartaan. Macnaheedu ma ahan in haddii aad tahay barakace inaad fursadda maaragta waxbarashada aad xaq u lahayn. Fursadda waxbarashada xaqa u leedihiin ilmaha yaryarka ah Oo waqti waxbarashada gaarana ilmahan oo kale waaye.
Waa mudanihii ugu horreeyey ee ka tirsan xubnaha baarlamaanka aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana deeq gaarsiiya kaam dad barakacyaal oo ay ku nool yihiin. Daahir Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, magaalada Cadaado.
Xaflad lagu caleemisaarayay duq cusub oo ay yeesheen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Jidda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Sacuudiga nooga soo waranta, Fartuun Dhakhtar.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu caleema saarayay duqa cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan Sacuudi Carabiya ayaa xalay lagu qabtay hoteelka Alfardows ee magaalada Jidda. Xafladan oo ahayd mid aad u qurux badan ayaa lagu caleema saarayay duqii ugu horreeyay oo ay soo doortaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan Sacuudi Carabiya. Munaasabadan lagu caleema saarayay cumdaha cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiin, dhalinyaro, haween iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin qunsulka guud ee qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Siyaad Maxamuud Jire, iyo qunsulka qunsuliyadda Jabuuti ee wadankan, Cali Muuse Nacaad, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wadankan. Munaasabada lagu caleema saarayay duqa cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay soo qaban qaabiyeen guddiga isboortiska ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qunsulka guud ee qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Siyaad Maxamuud Shire.
Waxaan anagu hadda maana samaynay, idinkaa samaystay. Idinkaa waxaad tirahdeen Siciid baan cunto ka dhiganay, soo maaha? Miyaan anigu idiin samaynay? Miyaan annagu isu kin yeernay? Annaga waana la casuumay. Waxaana la ku casuumay in Siciid xafladda aad u qabateen iyo raalli ahaanshaha aad ka tihiin inaan markhaati ka noqono. Soo intaa ma aha, walaalo? Hadhow ha odhanna qunsuliyadda waxay ka shaqaysay waxaan loo dhammayn. Annagoo kama shaqayn, laakiin waxaan ku taageersannahay waxa meesha ka dhacay. Waxaan markhaati ka nahay oo aan Ilaahayna qiyaamaha lagu istaagaya aan markhaati ka nahay Siciid dadkan u shaqeeya, Soomaalidu u shaqeeya. Kiisas iyo howlo hadda uu Siciid soo dhameeyey oo dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan inaan hadda meeshan ka sheego wax macnaha kuma jiraan, laakiin annaga Ilaahay ugu ogyahay, safiirkuna ogyahay, oo annagu waxba ka qaban karin ayuu wax ka qabtay. Siciid wuuna caawiyaa, Siciid waxbuuna taraa, dadka Soomaaliyeed buu wax taraa. Hadda qofka qof Soomaaliya caawiyana annaga waa na caawiyey. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa dad wanaagsan aan noqonno. Waa u baahan tihiin qof ida caawiya, annagana waa la shaqaynaa insha Allah. Dad isku xiran aan noqonno. Meel dal ajnabi aan joognaa, dalkeenna waa ka nimi, waanu ku khasbannahay inaan Soomaali ka wada shaqayno, maadaama halkan aan Soomaalinimo ku joogno. War inta aan heshiis ku nahay aan ka shaqayno. Oo maxay tahay heshiis ku nahay? Inaan dalkan ku noolaano.
Badmaax Nuur, cumdaha cusub ee caawa halkan laga caleema saarayo, dhammaan marti sharafka, dhammaan xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee isugu yimiday hoolkan, dhammaantiin waan islaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib walaalayaal, kolley halkan caawa rag badan baa ka hadlay, wixii la odhan lahaana waa la yidhi. Kolley anaa harayna looma hadlo hadalkana, kolley waa kii la yidhi ha soo gaagaabiyo. Kolley waxaan rabaa inaan walaalkeen Saciid Cumar Badmaax aan halkan ka tahniyadeeyo, anoo ku hadlayo magacayga gaarka iyo magaca jaaliyadda reer Jabuuti ee degan intan. Waan soo dhaweynaynaa magacaabistiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu
Gudoomiyaha isboortiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Ismaaciil Naaleeye, oo ka mid ah dadkii soo qaban qaabiyey xafladda caleemasaarka ah, ayaa sheegay in duqa cusub Siciid Badmaax uu yahay shaqsi u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed.
U carbiyeysan oo weligoodba xafladaha dhigi jiray, ilaa tabarucaadka iyo barnaamijyo badan ka soo qayb galay. Marka ayagana waa u mahad celinaynaa caawa xafladda quruxda badanna ay caawa u soo dhinteen oo muddo ay ka soo shaqaynayeen. Waxaa kaleetood oo caawa arrintaa naga saaciday odayaasha reer Bawaadi oo garbahayga taagan, oo la'aantood ayna suuro gasheen in xafladda quruxda badanna ay dhacdo. Marka ayagana mahad weynay leeyihiin caawa in xafladda caawa ay suuro gasho iyo caawa ayagoo fadhiya cumdihii hortooda lagu caleemo saaro, si wanaagsanna ay ku dhammaatay. Waa farxad inoo soo hoyatay.
Ugu dambeyn, duqa cusub Mudane Siciid Cumar Badmaax ayaa u mahad celiyey dadkii munaasabadan ka qayb galay.
Ha
Salaamayaa Soomaali oo dhan siday u wada dhan tahay. Anigu aad bay idin ugu mahadsantihiin sidaydin cumdanimada ay idin ugu doorateen. Soomaali oo dhan baan halkan ka salaamayaa. Anigu cid waloo Soomaaliya, qabiil kasta ha noqdo, anigu waa iskugu ka imid. Hebel baa sidan iyo hebel baa sidana ma aqaano, laakiin qof waloo Soomaaliya oo waddanka jooga mustaciid baan ahay inaan u shaqeeyo. Aadna waydinu mahadsantihiin, aad iyo aad waydinu mahadsantihiin xafladdan aydinka soo qayb gasheen, waanan idin salaamay. Assalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan Sacuudi Carabiya ay doortaan duq cusub islamarkaana ay caleemo saartaan. Fartuun Dhakhtar, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Jidda.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa xariga waxa uu ka jaray xarun cusub oo uu ku yeelan doono magaalada Mandheera. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Saciid Maxamed.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo gudoomiyaha degmada Mandheera ee gobolka Saaxil ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xafiis cusub oo xisbiga Kulmiye uu ku yeelan doono degmada Mandheera. Ugu horreyna waxaa munaasabadda xadhigka jarka xafladan cusub ee loo sameeyey xafiiska degmada Mandheera uu ku yeelan doono xisbiga Kulmiye ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Yuusuf Axmed Maxamed Halac iyo xogayaha xisbigaasi, kuwaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda uu xafiiskani u leeyahay degmada Mandheera, iyaga oo sheegay inay dardar gelinayaan shaqada xisbiga. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafiiskii degmada Mandheera ee ugu weynaa ee xukumayey 23-ka tuulo ee ay leedahay degmada Mandheera waxaannu ugu horraysiinay Abdaal ama degmada Mandheera inaannu xafiisyada ugu horraysiinno. Waa meel aad u qaali ah, waa meelay joogaan taageerayaal aannu leenahay oo aad u fara badan oo qiimo leh oo aannu ku hubno inay codka siin doonaan xisbiga Kulmiye.
Laamaha kale ee hoos yimaada degmadana 25 ilaa meelaha tiradoodu yahay. Dadka waxaan u sheegay Soomaa inay tahay degmadani degmad ballaadhan oo markii berigii dhowta codka diiwaangelinta ay dhacaysay tiradeeda aanu markii aanu eegnay ay 20,000 iyo ka badan ay ahayd, oo ay tahay degmad ballaadhan. Waa tii golaha deegaanka, shan xildhibaan baa ka soo baxay xusbiga Kulmiye. Iminkana waxaan filayaa doorashada madaxtooyada fooda inoogu soo haysa insha Allah inay reer Madheera na siiyaan codka ay xusbiga Kulmiye u abaal celiyaan.
Xafiiskeennan laga furaayo maanta degmada Madheera xadhigga ka jarno oo aanu nimaadno oon xafladda idinkala soo qayb galno, maadaamuu yahay gobolka Saaxil degmo ka mida. Waxaynu samaynaynaa oo inoo ballanayno, waxa uu xusbigu ku soo baxaya waa codkeenna, inaynu codkeenna inagu la barbar taagnaano, maadaamuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiyaba ay u dhasheen gobolkan Saaxil.
Geesta kale waxaa isaguna munaasabadda xadhigka jarka xafiiska cusub ee xisbiga Kulmiye ka furtay degmada Mandheera soo dhoweeyey guddoomiyaha degmadaasi Mandheera Cumar Cali Xuseen Buraale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa xusbigii horumarka, waa hoggaankii maanta halka ay waddanka marinayaan la ogyahay. Bulshada degmada reer Madheerana xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddeedaba waxqabadka ay ballaadhan ee ay degmada ka geysteen waa ay u hayaan abaalkeedii, waanay ugu guday.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Waxaad daawanaysaan warka TV-ga Kalsan, waxaa uu idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Xamar. Markana wararka kale ee dheeraadka ee wariyaasheena ay nooga soo direen gobolada dalka iyo daafaha caalamka.
Waxaa magaalada Baydhabo lagu soo gebagabeeyey u codaynta 8-da xubnood ee aqalka sare ee baarlamaanka, kuwaasoo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya matali doona. Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa cod u qaaday musharaxiin dhowr ah, kor u dhaafaysay 16 musharax, kuwaasoo u tartamayey ka mid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka kooban 54 xubnood. Xubnaha aqalka sare ku matalaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la doortay waxaa ku jira laba gabdhood, kuwaas oo ku soo baxay doorashadii ay u galeen in ay ka mid noqdaan xubnaha aqalka sare. Xubnaha ku guulaystay aqalka sare ayaa waxay kala ahaayeen Cabdikaafi Macalin Xasan 2, Xuseen Cali Xaaji Cabdalla 3, Samsam Ibraahim Cali 4, Timiro Maxamed Cali 5, Xuseen Sheekh Maxamuud 6, Aadan Cabdi Aadan 7, Ilyaas Cali Xasan 8, Cabdulaahi Cabdi Jibriil. Sideedda xubnood ee iyagu u soo gudbay aqalka sare ee matali doona Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haweenka beelweynta Dabare ayaa waxa ay isugu yimaadeen kulan ballaaran oo markaasi looga hadlayey arrimo la xiriira awood qaybsiga beel ahaaneed, iyagoona ka digay in cadaalad daro lagu sameeyo. Waxayna maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddiga doorashada ay ka codsadeen in ay ilaaliyaan awood qaybsiga beelaha. Shirkan oo ka dhacay hotel ka mid ah hoteelada magaalada Baydhabo ayaa markii uu soo gebagaboobay kulanka waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka shirkaasi Ibraahim Maxamed Qooshow.
Ay iskugu imaatay qodobada looga hadlay waxaa ka mid ah in laf ka mid ah Dabara waxa uu ka kooban yahay 12 laf. Laf ka mid ah hadday kursi qaadato dowladda dhexe ay ka qaadato, ama aqalka hoose ha ahaada ama aqalka sare ha ahaadee, inuusan kursi kale usoo tartami karin. Labo, beesha waxay ka digaysaa dhibaatada meeshaas hadday ka imaato in ay wakiil ka yihiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Saddex, waxaan ka digaynaa nin asaga musharax ah in nin walaalkiisa lagu soo daro guddiga khilaafaadka ee heer federaal. Arrintaas aad baan ugu xunnahay, waana ka digaynaa. Afar, waxaa jirtay beesha sanadyahanba cadaalad darra ayaa ka dhex jirtay. Dabcan nin ayaa waxaa jiray xildhibaan ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ahna wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Jubbalandna waxa ay ka lahaayeen laftaas Dabaraha ka tirsan wasiir iyo xildhibaan maamul goboleedka ka tirsan Jubbaland. Maamulka Koonfur Galbeed waxay ku lahaayeen xildhibaan, maantana waxay qaateen aqalka sare oo laga qaatay maamulka Jubbaland. Saas darteed beesh waxay ka digaysaa ciddii aqalka sare ama aqalka hoose xibin ka qaadatay inaysan kursi kale u tartami karin, kursigaas inay ku ekaadaan.
Intaasi kadib odayaasha iyo waxgaradka kulanka ka qayb qaadanayay ayaa sidoo kale caddeeyey waxyaabaha ay beeshu ku taamayso, islamarkaana in ay beeshu ay doonayso in cadaalad lagu saleeyo xubnaha ay ku leedahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayagoona sheegay in beeshu si siman wax loo
Arrintan maaragtay doorashada dadban sidii cadaalad loo heli lahaa, sidii Ilaah waa kuu roon yahay sinaan wax loogu qaybsan lahaa, waxaana beesha ay isku afgaratay, go'aanna lagu gaaray wixii meesha hadda maanta joogay in Ilaah waa kuu roon yahaye si cadaalad ee wax loo qaybsado. Ninkii aqal sare helay aqalka hoose waxba uusan ka damcin, waayo walaalihiisaa qatan joogaan, xukunkana rabaan, maamulka inay soo galaan rabaan, in cadaalad ay wax u helaan ay rabaan.
Salaan kadib, halkan waxaa isugu nimid kulankan loo sameeyey in maanta la helo cadaalad, midnimo iyo sinaan inuu Dabaru wax u qiibsado ayaa loo istaagay. Wiil iyo gabar, mudane iyo marwo, sheekh iyo shariif, oqaasha waxay u istaageen inay helaan cadaalad, midnimo, sinaan, taasoo ka bilaabanaysa maanta haddii Ilaahay yidhaah. Taarada nin wal ha qorto, owal aan jirin, laakiin maanta haddii Ilaahay yidhaah aan rajaynayno inay bilaabato gabadha sinaan iyo midnimo wax ku qiibsado. Qofkii maanta aqalka saragala oo ehelkeena Adabare ka mid ah isan u hanqaltaagin kursi kale iyo shaqo kale iyo xibin kale, usan u doodin ama usan u hanqaltaagin, iimaanka isgeliyo.
Hadiijo Maxamuud Maxmed anoo ah oo Dabare ah, Waaqbare ah, may fadeey dowlada dhax, may fadeey in kursigun oo hadda yoo haleen daacad liinqiibiya, laakiin kursi hela Kursi dambe intayna nuunka darnay waan baahan.
Oo ku hadalahay beesha reer Dabare, may fadaane oo codsadaane dowladda Koonfur Galbeed ku codsadaane intii lankii korse ku hela dowladda horran ku heli ikii hatu ku heli lamdhati oo dhan lan sii korno mar lamaad. Tanka lamaad, dowladda Koonfur Galbeed cadaaladnimo intii ka shaqeyta iyo lagu fade. Dabara 12 jifu, hal jifo oo jifida ku mid eh may helay aqalka sare anti hangalna doorashadan damba iyo fadaan. Tanka lamaad, dowladda Koonfur Galbeedna may fadaan intii cadaaladnimo ka shaqeyta. Haddii ay ka shaqeeya waayta dhibaatada qabiilkaas ku dhadhi iyo lakala xisaabtame.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliyeed, Xaliima Ismaaciil Xaliime Yare, iyo wafdi oo hogaaminaysay ayaa xalay soo gaaray magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika, waxaana garoonka caalamiga ah ee Tambo International Airport kusoo dhaweeyey qeybaha kala gedisan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkani Koonfur Afrika. Xaliima Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa waxa ay Koonfur Afrika uga qaybgeli doontaa shir ku saabsan habka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, kaas oo lagu wado inuu maanta ka furmo magaalada Johannesburg. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka Soomaaliya, Xaliime Yarey, ayaa qaar ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed hadal kooban ku siisay garoonka, waxa ayna ka warbixisay socdaalkeeda iyo dareenkeeda ku aadan soo dhoweyntii ay u sameeyeen shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan bala hadli karin farxad iyo qiiro tirada jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa joogta sida ay noogu soo nimid Johannesburg oo wadankan South Africa, shir ku saabsan habka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Shirkaas oo shir caalami ah, Soomaaliyana waxaan uga qayb galaya, waxaana iskugu imaanaya adduunka oo dhan ee uga qayb qaataan, qof kasta sida codkiisa u dhiibanayo, sida loo tixgelinayo dadka minority-ga, sida loo tixgelinayo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee soo dhaweeyey ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan imaanshiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya, Xaliime Yarey, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Awalan waa mahadsan tahay baxda saxaafadda. Waxaan xalay dhawaantii kusoo dhaweynaa abaar 1 saac iyo something maray ahayd garoonka caalamiga ee Johannesburg International Airport OR Tambo guddi ay hogaaminayso guddoomiyaha guddiga doorashada Xaliime Yarey. Aad iyo aadaan kulley ugu faraxsanayn dad matala qaranka Soomaaliya ee na soo gaaray qurba joogta haddaan nahay ee ku nool Johannesburg. Aad iyo aad habra iyo caruur iyo community Soomaalida qof kastaa ka qayb qaadatay. Waxaan kulley dareenkeena ku cabiri karnay dareen hididiile iyo qarannimo Soomaaliyeed leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanayn dhammaan saan isugu jirna habla iyo caruur iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaan inaan soo dhaweyno guddoomiyaha guddiga doorashada Xaliime Yarey oo u timid arrimo ku saabsan guddiyada Afrikada Afrikaanka ah ee doorashooyinka, ayadoo dhowaan ay ku geli doonto shir caalamiya oo ay ku matisho Soomaaliya.
Aad baan ugu faraxsannahay mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta Soomaaliya oo weliba ah gabar Soomaaliyeed oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsannahay imaanshahi lahay oo aan kula tali lahay guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya, Xaliimo Yarey, in ay arrimaha ay ku dhex jiraan ay si cadaalada u sameeyaan oo maaragtay sheeg ay geliyaan weliba guddiga doorashada, dadka waxtarka ummadda Soomaaliya ulana ay ku buushgarayaan meesha inay galaan, oo arrimahaasaan kula tali lahaa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa wada qabaqaabo ku aadan xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya, Xaliime Yarey, taasi oo lagu wado in ay qabsoonto maalmaha soo socda. Diris Sheekh Axmed Guure, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.
Dowladda dalka Ciraaq ayaa sheegtay inay ku dhowaatay inay qabsato magaalada Mowsil oo maalmihii ugu dambeeyey rabshada ay ka taagnaayeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Xaydar Al Cabaadi oo warbaahinta dowladda ka hadlay ayaa sheegay in howlgalka kooxda Khilaafada Islaamka la baaxday looga saarayo magaalada Muusil uu ku socdo si ka xawli badan sidii la qorsheeyey, waxaana uu sheegay in ciidamadu hadda ay ku dhowaadeen magaalada Muusil. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dagaalka Muusil uu maalintii afraad galay ayna dhowaan soo gabagabaynayaan, waxaana uu ku faanay in ciidamadii isgarabsanaya ay hadda magaalada kaga siqeen saddex jiho. Dowladda Ciraaq ciidamo dheeraada oo kuwa sida gaarka u tababaran ayay u daabushay magaalada Muusil oo dagaal xoogle uu ka socdo. Kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka ee Daacish ee ka dagaalanta dalalka Siiriya iyo Ciraaq ayaa maamuleysay magaalada Muusil ilaa iyo sanadii 2014-kii. Guud ahaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo TV-ga Kalsan stuudiyaha magaalada Muqdisho aad ka daawanaysayna khiyaari waa naga intaa.
Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Ciddii uu dhaafay waxay dib uga daalacan karaan kalsantv.net. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Kulankeena kan xiga, nabadgelyo.